Anoo beri dhalinyaro ah oo nin yar ah oo Afrikadaas jooga yaa gabar Soomaaliya arkay. Tagti u horreysayba ani iyada hey hey iska helna, ma garad. Nabali waran, ma fiican tahaa? Maxaa haysaa? Ani weligay dhulka ma dhigin, straight waay. Markaasay tirniyow, may rabtaa? Haa baan idhi. Bismillah, aabbahay u tag bay tiri. Aabbaha ii gee baan idhi. Hadda weligay ninka gabada mihi, my friend, ninka cabsi yar gashayna mihi, isku filana ani keligii waay. 20 hataa ma gaarin, my friend. Way wado amin casar ay ahayd, way wado aabaheed bay dhow kaas aabahay kaale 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 iraac baa dhahay. Marka waxaan rabaa adeer gabadhaada isi inaan dhaho anoo gacan tahay, anoo gacan tahay, my friend, aan waxaan rabaa inaan dhaho adeer gabadhaada isi. War kuma raacay. Waxay tiri aabahay waa nin dabeecad xun, u tagay tiri adigo kaas. Maxaan dhahaa waay markaas gabadhaada isi? Meeqa gabdhood baa tiim eri? Hadduu ku wareera ka war magacaaga ii sheeg. Markaasaa magaceeda weydiiyey, waan u tego, waxaan dhahay asalaamu calaykum. Ninkii hadda inuu dhintay inuu nool yahay moogi, wuxuu yahay ma garanay. Reerkaas waxay ahaayeen ma garanay, waa Afrikadaas. Tooraan iska dhigay kaale nin weyn, 20 hataa ma gaarin, my friend. Odaygii baan u tegay, waxaan tahay asalaamu calaykum. Calaykum asalaam buu yidhi. Gabadhaadaan raabo, wallaahi bilaahi talaax kale kuma dhin. Adeer gabadhaadaan raabo. Odaygii marna waa fariistaa, marna waa istaagaa. Odaygii marna waa fariistaa, marna waa istaagaa, marna waa fariistaa. Adeerow, gabadheeda intaad ku baratuu yidhi. Markaasaa iri magaalada. Intee istaqaaneen buu yidhi. Duqu markaa wuxuu fiirinayaa gabadha inay dhibaato soo gaadhay. Wuxuu la yaabay kalsoonideyda, ma garata. Wuxuu is yidhi ninkan cunugan gabadha mar horeba shaarbaha ku qaatay. Anna markaas one hour miya 2 hours before waan gabadha arkayba. Markaasaa waxaan ku iri mar dhow, hadda dhow baan jidka isku soo aragnaa eri. Hor ma isku taqaaneen buu yidhi. Maya, maya eri, hor iskumaanaan aqoonin. Intee degantihiin buu yidhi. Meelaha meelna ma deganin baa iri, waa keligey. Oo reerka aaw buu yidhi. Reerka maxaa kaa galaa iri. Reerka waxaa kaa galaa iri. Tolkaada la imow buu yidhi, ma garata. Gabadha waan ku siina, tolkaada la imow. Si fiican buu ila hadlay. Waxaan ir dhegeysanayo gabadha ma tolkaigaa guursanaya mise anaa guursanaya? Waxaa kaga wanaagsan tahay iri maanta wallaahi ninkii isaga inuu hadda nool yahaa fiicnaan lahayd. Waxaa iri waxay kaga wanaagsan tahay iri siyar sidii nin raga intaad ii aamintid inaad gabadhaada i siisid, intaa hadda dad kaloo aan reer ii dhaqaynin madaxooda aad gabar igu siin lahayd. Wallahi wax kalama dhihin. Inta hadda gabar aad igu siin lahayd dad kale madaxoodaan iri, faa'iido ma keenaysa. Ninka gabadha dhaqan lahaa ee la joogi lahaa waa aniga, igu aamin baa iri gabadhaada. Odayga gurigiisa barxaddiisaan taagana, intuu ifiiriyu guriga galay. Odayga gurigu gala, my friend, hoosu ka xirto oo iska seexday. Markaan cabaar meesha taagnaada iska tago, safartayda iska sii wataan. Mar dambaba reerka iyaga kuma noqon. I don't know nin odaygii isaga ah hadda qabiil u ahaa iyo wuxuu ahaa reerkii iyaga waxay ahaayeen ma garanayay. Aan laftayda tahriib baan iska ahaayo, bal fitnadaas maxaa igeliyey? Gabadha, she was very beautiful. Gabadha, she fitted my description. Dooqyadii aan raadinayo o dhan bay lahayd. Marka familigii iyaga ah hataa meel loo doonayo male. Odayga isaga khaa'in buu ahaa. Hadduu gabadha maalinkii siin lahaa way fiicnaan lahayd.
Ninkan Jiheeye loo lagu magacaabo horta waa nin marna funny ah, marna laakiin aniga laftirkeyga Aan ka barto cashiro badan oo nololeed oo weliba aada muhiim u ah. Ninkan sheekooyinka uu ka sheekeeyo waa wax dhab ah horta oo jiro. Ma ka sheekeeyo wax ku tiri kuteen iyo waa la yiri iyo waxaa weeye beenbeen malawaal iyo sheeke baraaley iyo wax ma aha. Wax ninkan wuxuu ka sheekeeyo, ninkan noloshiisoo idil reality uu ka sheegaa. Sheekadan hadda uu ka sheekeeyey, yani aniga ahaantayda markaan fiiriyey Jiheeye, horta inkastoo sheekadiisa aan horay aniga xitaa muuqaalo uu leeyahay intaan usoo qaatay aan ku cabiray inuu yahay ninkan nin nolosha meelo badan ka soo maray, inuu yahay nin lagu tilmaami karo haliyey, haliyey qaran inuu ninkan. War ninkan maalintii uu yani waxaa weeye soo gaaraybo da-da 10-ka sano ilaa ay wixii ka dambeeyeybo, wuxuu un ka sheekeeyaa noloshiisa. Yani waxaa weye tallaabo walbo uu qaaday, wax walbo maskaxdiisa kusoo dhaco marka ayada noloshiisa ku saabsan dadku la wadaagaa si kuwa qaar ay cashar uga bartaan. Ninkan reerkiisu ka dhex baxay asagoo 10 jir ah. Reerkiisa intuu ka dhex baxo wuxuu noqday nin isaga isbixin karo, duurgal ah. Afrikadaasuu galay, meelahaasuu waxa weeye xamaartay, meeluuna tegin ma laha. Dhib uusan waxaa weeye mideeda kale adduunkan ka dhacay uusan la kulmin ma jirto. Qaxarka soo daal waa ninkan. Waa nin maanta dhalinyarada yani aan dhihi lahaa, war dhalinyaroy, intaad Jiheeye luuq kusoo xirataan nooga sheekey dhaha nolosha dhabta ah. Ninka loo baahnaa waay. Bilaahi calaykum, ninkan waa nin yani waxaa weeye markaas si u fiiris aad is leedahay weligiiba muusoo arkin nolol raaxa leh, nolol intii lagu halis dul saartoo la dhaho waxaa weeye aniga niyo nin hebel baa i dhalayo, heblaayaa i dhashayo, waxaa weye iyagaa wax iisoo qabaniyo, canjeeray isii siiyeeniyo. Wanigan xitaa waalidkiis daa tiraada maanta waalidkaaga waxay ay waxaa weeye naaska hooyada marka intaad soo jaqday marka laga soo tago iyo yaraantaada intaad waxaa weeye kasoo gaaraysa ilaa 10 jirkaaga waxay kusoo siiyeen marka laga soo tago, weligaa intaad soo qaangaartay ilaa inta hadda aad la eg tahay waalidkaagi wax quman oo ay ku siiyeen mataqana hadaa dhahdo maba ka saaxitaa, ma xasuustaba. Ninkan waa nin noloshiisoo dhan yidhi noloshayda anaa ka mas-uul ah. Waana waxa loo baahan yahay waalidiinta qaar inay ilmahooda baraan. Ilmaha hadduuba mar qaangaaro, waa wax loo baahan yahay inay waalidiinta ay baraan oo ay dhahaan: ma qaangaarta haa, ma ku soo kori haa, intaa ma la soo ekaata haa, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, duurkaa ka bax, hanigu usoo laabanin, wax soo qabs, waxba kaama rabaanin, duurkaada gal, naftaadun waxaa weeye meel ka soo saar. Laakiin waxaad arkaysaa waalid 30 jir, 40 jir gurigu dhex joogo. Jiheeye niman la ego hadda waxaad arkaysaa guryo dhex joogo ee ku leh waxaa weeye waalidkaygaa ii guurin rabo, waalidkaygaa wax isiin rabo, waalidkaygaa i dhoofin rabo. Kuwa qaaroo ku haya arkaysaa. Mararka qaar meel ba ay damqataan xitaa kuwaas markaa arko. Maxaan is dhahaa waalidiinta qaar yani hadda waalid waa iska waalid. Waxaa weeye Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku beeray naxariis buu ku beeray iyo jilicsanaan buu ku beeray. Markay ilmahooda arkaan aad iyo aad bay waxa weye uga naxayaan. Waxay isleeyihiin allaylehe cunugaagii mise cunugtaadii. Inkastoo dumar ani aanan kula talinayn in banaanka lagu tuuro, laakiin ragga ani waxaan dhihi lahaa rag ad adag ha laga soo saaro, ragga rag ad adag ha laga soo saaro. Jiheeyo kale rag yani waxaa weye lamid ah in la soo saaran kula talin lahaa. Ani waalidiinta waxaan dhihi lahaa Jiheeye dhalinyarada intay qabsadaan, luuq intay gashtaan, cashiro fara badan ha ka bartaan ani dhihi lahaa. Intaa waa iga talo. Waxaana siinayaa waalidiinta iyo sidoo kale dhalinyarada wiilasha u badan yihiin oo yaryarka ah ayaan taladaas siinaya. Waalidiinta yaan la dhibin. Waxaa weeye adinkana dadka intaad dawarsan laheedeen intaa yartihiin wax qabsadoo meel iska soo saara. Intaas waa iga talo. Muuqaal intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono. Muuqaalka noo like garay hadda halkan nala soo gaartay, subscribe noo saaro, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad horey noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Aad baad mahadsantiin.